Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Alaaba waxaynu idiin soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladaha ka taagan dhulka Soomaalida kuwooda ugu xasaasisan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah, hadduu Eeba ka raali noqdo, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday mid ka mid ah saldhigyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dhaktarkii dilaaga ahaa iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa oo horey ula shaqeeyey ururka Al-Shabaab ayaa lagu toogtay fagaaro ku yaala magaalada Muqdisho. Iyo muuqaalo baraha bulshada qabsaday oo si weyn loogu hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay, fadeexad culus oo ay wajahayso Adna Aadan oo ah haweeney u ololeysa in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Haddii horaan aad uga mid ahayd saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in weerar ku bilowday qaraxyo halkaasi ay ku qaadeen saakay aroortii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa lagu qaaday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir saakay waa berigii. Dadka deegaanka ayaa mar qura ka war helay maqalka jug weyn oo qaraxyo ah. Sidoo kalena waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidanka dowladda. Ilaa iyo iminka ma jirto faahfaahin dhammaystiran oo laamaha ammaanka degmada iyo guud ahaanba gobolka Banaadir ay kasoo saareen dhacdadaasi, iyadoona laamaha ammaanka ay aada u feejigan yihiin oo dad halkaasi ku sugan ay sheegeen in baaritaano kooban saakay aroortii ciidamada ay ka sameeyeen meeshii weerarka uu ka dhacay ee saldhigga agtiisa ah, dadkii ku sugnaana ay su-aalo kala duwan weydiiyeen. Al-Shabaab ayaa doonaya in culayska ay saaraan magaalada Muqdisho oo qalqalgelin amni ay ku sameeyaan, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaanna laga cabsi qabo inay kordhiyaan weeraradooda. Shalay iyo maalmihii ka horeeyey Muqdisho waxaa ka dhacayay kulamo xasaasi ah oo ku saabsan in amniga magaalada Muqdisho la adkeeyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, lagana hortago weerarada ka imaan kara ururka Al-Shabaab. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu toogtay fagaaro ku yaala Doctor Fanax iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo horey ula shaqeeyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana dilal iyo qaraxyaba ka geystay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah magaalooyin ku yaala gobolada dalka. Sida ay xaqiijiyeen laamaha dowladda federaalka Soomaaliya laguna arkay baraha bulshada, waxaa saakay la qaareejiyey dad maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku heshay dembiyo kala duwan oo la qaarijiyey, ugu dambeyn iyaguna la marsiiyey wadadii horey ay u marsiiyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Saddexda nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdulle Abkow Cumar oo Biimaalow loo yaqaanay, Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo Jeego loo yaqaanay iyo Doctor Fanax. Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biimaalow waxa uu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, waxaana lagu helay inuu la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, waxaana horey xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaas oo ugu dambeyn maray xukunkaasi. Ninkan ayaa si gaar ahaaneed loogu helay in 23-kii Maaj sanadkan 2023-ka uu ku geliyey gaarigiisa, waa 2022-kii uu ku geliyey gaarigiisa magaalada Muqdisho laba nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo weerar toosa ka geystay xerada Xalane, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Sidoo kale Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo isna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu helay inuu si hoose ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Ayaanle ayaa waxaa lagu helay dembi ah inuu gawaarida qaraxyada uu Al-Shabaab usoo gelin jiray Muqdisho, isaga oo baabuurtaas dhigi jiray meelaha ay bartilmaameedka u arkaan Al-Shabaab, sida goobaha ganacsi ee muhiimka ah, Villa waa Villet Hotel iyo weliba meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxyada uu dhigay magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab uu u fududeeyey waxaa ku dhintay tiro aada u badan oo dadka reer Muqdisho ahaa, kuwo kalena way ku dhaawacmeen.
Weeraradaas waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 27 qof oo isugu jira qaybaha bulshada. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Ninka saddexaad ee la dilay saakay, tiirka cadaaladana la geeyey, waa Maxamed Cabdi Nuur Jiirow, dhakhtarka beenaalaha ahaa ee Dr Fanax, kaasi oo ahaa dhakhtar been abuur ah oo ka howlgeli jiray qaar ka mid ah cisbitaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo xoogga dalka oo haystay darajooyin been abuur ah oo uu ku dhex mari jiray laamaha ammaanka. Dr Fanax ayaa lagu helay inuu geystay dilal iyo qaraxyo khasaare geystay, waxaana laga soo xiray magaalada Beledweyne, waxaana ugu dambeyn la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo saakay ku fulisay xukun dil toogasho ah. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay fulinta lagu fulinayo qisaastooda xubnaha Al-Shabaab iyo xubnaha kale ee shacab iyo dowladba isugu jira ee dilalka ka geystay gudaha dalka. Looma arko xilligan in Al-Shabaab ay wax walwal ah ka qabaan in xubno iyaga ka mid ah la toogto, waxaana sidoo kale toogashadan in badan qayb ka ah askar ka tirsan dowladda iyo saraakiil oo iyagu qaarkood Al-Shabaab inay la shaqeeyaan lagu helay qaraxyo iyo dilal ay fududeeyeen, qaarna askarta waxaba ay dilaan shacabka qaybahooda kala duwan. Waxaase xukunadan isdabajooga ah ay kusoo aadayaan xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in aysan xabsiyada kusii jirin dadka xukuman ee sugaya saxiixiisa oo keliya in la toogto. Somaliland haddii aynu eegno, haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan oo u ololeysa arrimaha Somaliland iyo inay noqoto qaran ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa fadeexad culus waxay kala kulantay xarunta Qaramada Midoobay oo su-aalo lagu weydiiyey. Haweeneydan da-da ah ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan Somaliland inay dal tahay iyo in kale, waxaana ay ku dooday in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xilligan u xayiran oo keliya aqoonsi ay ka hesho caalamka. Waxaase la weydiiyey su-aal kadis ahayd oo la xiriirtay in haweeneydan ay la soo baxdo baasaboorka Somaliland, haddii ay wadatana ay sheegto xogta ku saabsan sida ay ku heshay fiisaha dalkaasi ay tagtay ee marka la fiiriyo xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ah. Laakiin way ka jawaabi weysay, waxayna tiri: "Waxaan haystaa baasaboorka Somaliland." Waxay tiri sidoo kale: "Waxaan haystaa baasaboorka Ingiriiska." Sidoo kale waxay tiri: "Waxaan haystaa baasaboorka Jabuuti." Su-aal kale ayaa la weydiiyey oo ku saabsanayd: bal ka waran intaas oo boqol oo kilomitir maxaad u jeexaysaa haddii aad tahay dal la aqoonsan yahay oo Soomaaliya ka madax bannaan? Maxaase kugu kalifaya in dal aad ku sheegto gobol yar oo ka tirsan Soomaaliya? Waxay ku jawaabtay inay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana sababta ay uga qaadanayso fiisooyinka Jabuuti, Etoobiya ama Kenya inay tahay in dadkeeda mar uun ay ka baxaan dhibaatada. Adna Aadan ayaa sidoo kale la weydiiyey arrimo ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana si toosa loo weydiiyey: sideed u aragtaa xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka geysteen Laascaanood? Waxay ku jawaabtay in Puntland ay dhibaato halkaas ka wado, laakiin durbadiiba waa laga joojiyey jawaabtaas oo waxaa lagu yidhi: Puntland waa naqaana, waa gobol ka tirsan Soomaaliya, laakiin adigu ma waxaad leedahay ciidamada Somaliland wax dhibaato ah kama geysan magaalada? Waxayna sheegtay in dhibaato walba oo halkaas ka dhacda Puntland ay geysanayso. Haddaba waa kan qaar ka mid ah su-aalihii adkaa ee la weydiiyey Adna Aadan.
Tell us how you came here, because I don't think that so many countries recognize your passport, and tell us how it's possible to get a visa. And the second question, wonderful red color. And second question is, you haven't mentioned Puntland, which is a part of this part of the world where you're living.
British, because I was born former British Somaliland Protectorate. I returned home in 1961 and I chose to give up my British nationality. I have a Somaliland diplomatic passport, and this is the third I think I have filled because I travel a lot. I've traveled to many countries on my Somaliland passport. But then I also have dual nationality. I was decorated by the Republic of Djibouti, where I went to school, and I served when I worked for the UN, and je suis commandeur dans l'ordre du 27 juin. Bonjour, monsieur. Et that gives me an honorary citizenship of Djibouti en tant que commandeur dans l'ordre du 27 juin. So I have my Djibouti passport.
Taasi waxay ahayd Edna Aadan oo ah haweeney u ololeynaysa in Somaliland ay madax bannaani ka qaadato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in muddo ahna u raadinaysay Somaliland in aqoonsi ay hesho. Hase ahaatee, dad badan ayaa ku maadeysanaya baraha bulshada oo siyaabo kala duwan arrintan uga hadlaya. Dadka qaar waxay leeyihiin su-aalo aysan marnaba u diyaarsaneyn ayaa laga horgeeyey oo intii ay qadiyadda Somaliland ku taagnayd weligeed aan la weydiin. Waxaase aan la ogaan karin sida ay uga fakari doonto kulamada kale ee noocaan ah ee ay qadiyadda Somaliland geyn doonto iyo su-aalaha sida ay uga jawaabi doonto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena muuqaalkan oo aad ku daawanayseen xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Madasha Online ku xirnow, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena aad ka daawanayso barteena Madasha Online, like iyo follow dheh. Mahadsanid.